Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo waa dunida aad ka joogtaan, jimco wanaagsan, intii habeen u tahan habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada wararka ugu xiisaha badan ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo saxiixyada dhacay maanta, kuwa la filayo inay saacadaha soo socda ay dhacaan. Aan ku horeeya, kooxda AC Milan ayaa ku guuleysatay inay ka saxiixato ciyaaryahanka Emerson ee kooxda Tottenham kadib markii toddobaadyadii u dambeeyey uu socdo wadahadal ay ku dooneysay inay xiddigani ka soo qaadato kooxda reer London, waxaana kooxdan Italy ee AC Milan ay ku soo qaadatay Emerson lacag 15 milyan oo euro. Labada dhinac ayaa maanta isdhaafsaday dukumeentiyada, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda uu u safro dalka Talyaaniga si uu caafimaadka ugu maro kooxda AC Milan. Kooxda Juventus ayaa ku guuldareysatay inay ka saxiixato ciyaaryahanka kooxda Nice Todibo kadib markii sida la sheegay uu fashil ku dhammaaday wada xaajood u socday kooxaha Nice iyo kooxda kale ee Juventus, kaasi oo maalinimadii Arbacada ku dhowaaday inuu heshiis rasmi ay labada dhinac kala gaaraan. Laakiin wararka maanta soo baxay ayaa sheegaya inay ku fashilantay kooxda Talyaaniga inay xiddigaasi ay la wareegto oo ay ku qaadato lacag 35 milyan oo euro, waxaana ka faa'iidaysatay fursaddaasi kooxda Hammers ee ka dhisan magaalada London, iyadoo la filayo in Todibo saacadaha soo socda u safro magaalada London si uu caafimaadka ugu maro kooxda West Ham. Goolhayaha reer Spain David De Gea ayaa maanta ka degay dalka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda Fiorentina, kadib markii wadahadal qaatay toddobaadyo ay labada dhinac lahaayeen uu ku dhammaaday guul, waxaana kooxda Fiorentina uu qalinka ugu duugayaa heshiis hal sana ah, asigoo u haystaa fursad inuu heshiis kale u saxiixi karo. Xiddigan ayaa muddada sanadka ah uu joogo kooxda Fiorentina wuxuu mushaar ahaan u qaadan doonaa 3 milyan oo euro. Kooxda AC Monaco ayaa lagu soo waramayaa inay ku guuleysatay inay soo qaadato ciyaaryahanka Christian Moise, kaasoo ay ka soo qaadatay kooxda Toulouse ee isla reer Faransa, waxaana ciyaaryahankan uu heshiis 5 sano ah uu qalinka ugu duugay kooxdani Monaco. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa inuu caafimaadka u maro kooxda Monaco, inkastoo aysan sheegin qiimaha rasmiga ay ku soo qaadatay. Kooxda Stuttgart ayaa maanta soo bandhigta saxiixeeda cusub ee ay ka soo qaadatay kooxda ka dhisan dalka Ingiriiska ee Brighton, ninka la yidhaahdo Deniz Undav, kaasoo ay ku soo qaadatay lacag 30 milyan oo euro. Ciyaaryahanka William Pacho ayay soo bandhigtay maanta kooxda Paris Saint-Germain kadib markii ay ku soo qaadatay lacag 42 milyan oo euro oo ay kaga soo qaadatay kooxda Frankfurt toddobaadkan gudihiisa. Pacho oo caafimaadka maalnimadii shalayta u maray kooxda reer Faransa ayaa maanta ka soo muuqanayay meel fagaara ah, waxaana xiddigani uu u saxiixay heshiis 5 sano ah, asigoo ay kooxda Paris Saint-Germain u arkaan inuu yahay mid ka mid ah xiddigaha ugu muhiimsan ee bartilmaameedka u ah xilli ciyaareedka. Ciyaaryahanka Alvaro Morata oo maanta dib ugu laabtay dalka Talyaaniga kadib markii uu dhowaan u saxiixay kooxda AC Milan heshiis 4 sano ah ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu mar kale kasoo muuqdo horyaalka dalka Talyaaniga, waxauna xusay in kooxda AC Milan ay ka mid ahayd kooxaha uu ku riyoonayay. Kooxaha Al Hilaal iyo Al Itixaad ayaa ku guuldareystay dalab ay kasoo gudbiyeen xiddiga reer Argentina Paulo Dybala kadib markii ay kooxda Roma sheegtay inay xiddigan aysan doonin inay iibiyaan. Dybala ayaa heshiiska uu kula joogo kooxda Roma waxa uu ku egyahay 2025-ka. Sofyan Amrabat ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu ka tago kooxda Fiorentina, hase yeeshee waxaa soo baxaya inuu si weyn looga xiiseynayo horyaalka dalka Turkiga, waxaana durbe soo baxaya dalab ka imaanaya tababaraha kooxda Fenerbahce Jose Mourinho. Mourinho ayaa u arka Amrabat inuu yahay mid ka mid ah xiddigaha ugu muhiimsan khadka dhexe uu si aada u daneynayo, waxaana xiddigan reer Morocco la sheegayaa inuu haatan uu ka fikirayo halkii uu u dhaqaaqi lahaa kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in kooxda Fiorentina aysan ku qanacsanayn sii hayntiisa. Amrabat ayaa heshiis hal sana oo amaaha ku soo qaatay horyaalka dalka Ingiriiska, gaar ahaan kooxda Manchester United. Man Unitedna ma jirin wax heshiis ah oo u soo bandhigtay, inkastoo sida la sheegay oo asigu doonayay inuu ku sii nagaado horyaalka dalka Ingiriiska. Kooxda Tottenham ayaa lagu soo waramayaa inay aad ugu faraxday hadal ka soo yeeray kooxda Bournemouth kadib markii ay maanta ogolaatay inay ka iibin doonto ciyaaryahanka Dominic Solanke, kaasoo si weyn loola xiriirinayay toddobaadyadii u dambeeyay kooxda ka dhisan garoonka White Hart Lane.
Xiddigan ayaa la sheegay Bayern Munich inay ogolaatay inay ku iibiso lacag 60 milyan oo yuuro ah. Inkastoo sida la sheegay heshiiska uu kooxda kula joogo lagu burburin karo 65 milyan oo yuuro, haddana kooxda Tottenham ayaa loo bandhigay inay bixiso lacagta 60 milyan, taasoo u muuqata in kooxda Tottenham ay dib uga fikirayso. Mana cadda ilaa iminka go'aan rasmi ah oo ka soo baxay dhanka kooxda White Hart Lane. Kooxda Manchester United ayaa mar kale ku laabatay xiisaha ay u hayso ciyaaryahanka De Jong ee kooxda Barcelona, laakiin kooxda Barcelona ayaa ilaa iminka u soo jawaabin dalabka ay maanta ka gudbisay kooxda Manchester United. Man Utd waxa ay doonaysaa inay hesho ciyaaryahan khadka dhexe kubadda uga maamula, wuxuuna tababare Ten Hag si weyn ugu fikirayaa ka hor inta uusan suuqa xidhmin inay helaan mid ka mid ah xiddigaha khadka dhexe, isagoo bartilmaameedka koowaad uu u yahay ciyaaryahankani kooxda Barcelona ee reer Holland ee De Jong. Barcelona ayaa hore u sheegtay inay De Jong iibin doonaan, laakiin weli waxaa la sheegay inay ka aamusan tahay dalabka ka imaanaya kooxda ka dhisan dalka Ingiriiska. Kooxda Real Madrid ayaa isku diyaarinaysa inay iibsato ciyaaryahanka Davies ee kooxda Bayern Munich, kadib markii ay Bayern ku dhawaaqday inay xiddigan ay iibin doonaan ka hor inta uusan suuqa soo xidhmin xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahan Alphonso Davies ayaa isagu waxa uu kula joogaa heshiis ayaa heshiiska uu kula joogo kooxda Bayern Munich waxa uu ku egyahay 2025-ka, waxayna kooxda Bayern doonaysaa inay xiddigani ay ka faa'iidaystaan ka hor inta uusan ka dhicin heshiiska uu kula joogo. Kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay ka warsugayso go'aanka ay qaadan doonto kooxda Newcastle United, iyadoo dalab ka gudbisay ciyaaryahanka Anthony Gordon oo ay u aragto kooxda Liverpool inuu yahay mid ka mid ah xiddigaha ugu muhiimsan oo ay doonayaan inay heshiis ay la gaaraan ka hor inta uusan suuqa xirmin xilli ciyaareedkan. Frederic Jesse ayaa ugu dambeyntii go'aansan doona inuu u dhaqaaqo kooxaha reer Milan, gaar ahaan AC Milan iyo Inter Milano, maadaama dalabyo ka soo gaarayaan kooxaha bahwadaagta ah, waxaana xiddigani uu ka dhacay heshiiska uu kula joogay kooxda Juventus oo isku diyaarinaya halkii uu u dhaqaaqi lahaa, iyadoo wakiilkiisa si weyn uu mashquul ugu yahay khadka taleefanka oo ay xiriiro kala soo sameynayaan kooxaha reer Milan iyo kooxda Borussia Dortmund.